Waxaa lagu soo waxeeyey Israa'iil. Muxuu samaynayaa? Furu ka qaadaya, ma iibsanayo. Biyo hadduu caabi la yidhahdo oo biyo ku qoran tahay Israa'iil, walidaalika waxaa lagu soo qoraya biyo kasti oo Israa'iil lagu soo USA, Maraykan lagu soo qoraya, Denmark lagu soo qoraya. Timirta matalan Falastiin ka baxdo oo wadanadiina la keeno, waxaa lagu soo qoraya Maraykan baa lagu way ka baxday, Urdun bay ka baxday, Falastiin bay ka baxda lagu soo qoraya. Laakiin qofku hadduu ka arko ma iibsanayo. Marka bii'adii meeshay ku nooleedna ma ogolo. Marka waa dowlad qariiba markaas oo kaleeta. Maadaama ay arrinta sidaa tahay, markii ay qabsadeen waxaa lasoo baxay maaragtay go'aano ad adag baa ka soo baxay arrinta Falastiin iyo Israa'iil. Matalan majliska koowaad waxaa ka soo baxay 1948-dii, 47-dii maxay noqotay dowlad.
Dowlad.
Waa sanad kadib qaraar baa ka soo baxay loo yaqaana qaraarkii 194. Muxuu qorayaa? Dadkii ka baxay Falastiin ee reer Falastiin ahaa waxay xaq u leeyihiin inay soo noqdaan. Dadkii dhulka laga saaray oo dhulka ku soo noqdaan. Maraykanku maalintaa muxuu u codeeyey? Wuxuu u codeeyey arrintaas.
Muxuu coday?
Wuxuu u codeeyey inay soo laabmaan.
Inay xaq u leeyihiin inay soo laabtaan.
Ha. Maraykanku Israa'iil wuxuu bilaabay inuu la jirsado 1967-dii wixii ka dambeeyey. Marka hore lama jirsaneen, way jireen dad maaragtay Maraykan oo la jira, laakiin ka dowlad ahaan lama jiri jirin markii hore. Marka muxuu sameeyey? 1949 8-dii saasuu yidhi. Qaraarkaas oo ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waa inay xaq u leeyihiin inay ku laabmaan dhulkoogii laga soo saaray. Dhulkooga laga soo saaray halkay ahayd? Waa Xayfa, waa Yafa, waa Tel Aviv, waa Israel loo yaqaano.
Waa meesha hadda Ha.
Meesha inay ku laami karaan. Mise qof baa ka baxay markaa laga saaray? 750,000. Maanta dadkii 750,000 maxay noqon ma taqaanaa? 10 malyan bay ka badan yihiin.
Dadkii 750-ka kun ahaa ee ka soo baxay.
Ka soo baxay.
Adduunka daafihiis ay joogaan.
10 malyan bay ka badan yihiin ee ka baxay Falastiin oo dhan.
Hada 10-kaas milyan waxay xaq u leeyihiin inay kusoo laabtaan.
Inay kusoo laabaan. Qaraarka ma kala raaco. Qaraarkuna go-aankuna waa go-aan Jimciyadda Quruumaha ka soo baxay. Haddana go-aan 3236 la yidhaahdo, 1974-tii buu soo baxay. Waxaa ku qoran waxaa xaq u leeyihiin Falastiiniyiintu dhulkoogii inay ka taliyaan. Tii hore waa noqod.
Hadday soo laabtaan, hadday kusoo laabtaan waa inay ka talin karaan.
Waana ka talin karaan. Qofku dhulka ku noolow oo ha talin macno ma leh. Dhulkaa waa inaad ka talisid. Ayaantaa Maraykanku wuxuu u codeeyey maya. Lianna maxaan ka idhi? 67-dii buu Maraykanku isrogay uu Israa'iil la jiray.
Taageeradaas bedeshay.
Taageeradu bedeshay. Marka tana waa 74-tii. Waxaa soo baxay go'aano badan oo tobaneeye ah, hadday boqolaalba gaadhin, oo saa unu soconaysay, oo dhammaantood ay la jiraan Falastiin, ay ka jiraan Israa'iil. Laakiin maxaa ku dhacay? Waa sheegi doonaa. Majliska la yidhahdo golaha amniga, golaha ammaanka, waxaa ka soo baxay go'aanka 608 1988-dii. Wuxuu ka dalbanayaa Israa'iil inay iska dayso Falastiiniyiinta ay ka saarayso dhulkooga.
Kuwii hore soo laabashada ma ahana, kuwan cusub oo la saaraya
Kuwa cusub oo in lasii saarayo inay joojiso. Lianna siyaasad waxaa jirta dhahdo, waa sheegi doonaaye, ibcaad, ka fogeyn, iyo la dhahdo tarxiil, tarxiil, safarayn, laakiin xooga dee qofka laga saarayo amba lagu samaynayo wuxuu kaga bixi lahaa dhulka. Kaasina Maraykanku wuxuu u codiyay, ma taqaannaa? Ha, waan ogolahay in aanan dadka Laga saarin dhulka.
aan laga saarin. Tii horead qaadateen, tan hadda maxaa la yidhahdaa, qaadashadan cusub. Joojiya.
Joojiya. Qaraar la yidhaahdo 242 oo soo baxay 1968-dii, waxaa la yidhi Israa'iil waa inay ka baxdo dhulkii ay qabsatay 1967-dii, oo dhulka loo yaqaano Daanta Galbeed, webiga Urdun iyo Gaza iyo Qudus. Intaa waxay qabsatay 67-dii ay qabsatay.
Gaalay ka
Dhulkaa waa inay ka baxdo oo laga asaaso dowlad Falastiin la yidhaahdo. Maraykanku wuxuu codeeyey waa sax arrintaas iyo markaa u codeeyey. Marka qaraaraadku way badan yihiin. Intaasi maxay naga filan tahay? Waxay naga filan tahay waa example, waa namuudaj bay inoo noqonaysaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana qaraaraadkay qaadatay, dhinaca kaleetana qaraaraadka ay qaateen majliska amba golaha amniga ammaanka ee maaragtay adduunka. Marka qaraaraadkaas ma hirgaleen mise ma hirgelin? Ilaa imika ma hirgelin. Maxaa u hirgeli waayeen? Saddex sababood darad way hirgeli waayeen. Qaraaraadkan dawliga ah horta Israa'iil maba aqbashaba.
Waa la iska soo saaraa un.
Waa iska soo saaraa un. Labo, waxay haysataa wax ka difaaca qaraarka Oo ah Maraykan iyo Ingiriis oo inta badan isticmaala veto. Waxaa la baaray imise jeer buu Maraykanku isticmaalay veto, muxuuna u isticmaalay. 75% inta goor Maraykanku veto isticmaalay Israa'iil daraaddeed buu isticmaalay. Hataa masaalixdiisa isaga maaha, masaalix Israa'iil buu isticmaalay. Marka waa taasi way kutusaysaa. Arrinta saddexaad ee kutusaysa meesha jira wayaan wadanada Carabtu dagaaladii ay la galeen Israa'iil waxaa uga soo baxay arrin ah inayna ka adkaan karin Israa'iil. Walidaalika waxaa la soo saaray laba arrin oo dhahdo Israa'iil cindaha jeyshun laa yuqhar, Israa'iil waxay haysataa ciidan aan laga adkaan karin. Israa'iil waxa weeyaan waxay haysataa mukhaabaraad aqalka hurdada kugu imanaya ku dilaya. Marka dhammaantood khof baa ku dhacay iyo cabsi.
Maba su'aalayo ninkii.
Marka dadkii Carabta ee isbeddelka waday oo dhan iyakuna way wada aamuseen. Mid saddexaad waxaa jira aan la sheegin: Israa'iil madaxdeeda waa la doortaa, shacbiga Yuhuuddaa doortaa. Israa'iil waxaa hogaamiya dad la doortay, Carabtana waxaa hogaamiya dad qabsaday. Marka dadkani ma haystaan sharciyad ay dadkoogii kuma xidhno. Walidaalika marka qaarkood waxaa arkaysaa wadano codka sare u yara qaadaya sida Turkiga oo kale. Sababtu waa maxay? Waa nin la doortay dee. Malaysia oo kale waa qof la doortay. Laakiin wadannada Carabtu maxay cod u sare qaadi laayihiin? Saan arki doono maalintii dhaweyta markii uu la sheekaystay boqorkii Urdun, markuu u yimiday Trump, xaaladda uu ku sugnaa waxay kutusaysaa inay tahay maaragtay qof aan waxba haysan, qof yani jiritaan ba haysan.
Wuxuu ka bilaabay dhaqaalahan kaa qaadayna.
Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxay mataa iminka sheegayo waxa weeyaan dowladahani waa dowlado la sameeyey. Dowladda Masar oo kale waxa weeyaan Maraykanku wuxuu bixiyaa gargaarka adduunka uu siiyo saddex wadan ee ugu badan, afar wadan baa anu idhahdaa, lakin dadku saddex wadan bay sheegaan. Lakin afar wadan baa jira. Wadanka ugu badan waa Israa'iil, wuxuu helaa 3 bilyan iyo 800 milyan oo dollar sanadkii. Laakiin sanadkii dagaalka muxuu helay? Kii dagaalka imika u socday 22 bilyan oo dollar buu helay. Laakiin caadi ahaanta normalka markii dhulku normal iska yahay 3 bilyan iyo 800 milyan oo dollar, yani wax 4 bilyan ku dhow yaa Israa'iil keligeed la siiyaa sanadkii. Waxaa waa siinta tooska weyaan, xaalada meel kale soo maraya maaha. Wadanka la yidhaahdo waxaa ku xiga Masar iyo Urdun, waa isku mid. Mid kasta wuxuu qaataa milyan milyan bilyan iyo nus. Waxay isku qaataan labadu maxay? 3 bilyan oo dollar isku qaataan marka la isku geeyo. Labadooda waxa la siiyo waxaa ka badan Israa'iil keligeed. Okay, qolada afaraad ee dadku ay sheegeen waa Ethiopia. Ethiopia waxay qaataan 600 milyan oo dollar iyo Maraykanku siiyaa si toosa iyo si aan toos ahayn. Waa dowladda iyadna Africa la kakabo, waa la kakabaa sida loo kakabo Kuwan kale.
kuwan kale.
Gargaarka la siiyo Masar yaa la siiyaa? Ciidankaa la siiyaa si ayna ciidanku u noqon ciidan Israa'iil faraha la gali kara. Waxay dhammaatay arrintaasi 79-kii markii shirkii Camp David. Ciidanka Masaaridu waxay lahaayeen taariikh waxa dhacda: waxaad leedihiin laba cadow, labadaa cadow ba Masar ka difaacaysiin. Waa caqiidadooda weeyaan. Ah, maxay loo ma taqaanaa? Waxay ahayd bad ninka taabsada Neel, webiga Neel, Ethiopia amba Sudan amba Uganda amba ay dawla oo Neel taabata, habeen dambe waa inaad taabatiin.
Ko.
Israa'iil labada cadow baa leedihin. Ciidanka markii Maraykanka uu lacag siiyey waxay noqdeen caloosho shaqaystayaal, waxay noqdeen dad ka shaqaysta maaragtay mashaariic. Niilkiina waa la qaatay. Ma Ethiopia hadal ma aragtay? Soomaali Masar hadal ma jirto. Dhinaca kaletana Gaza la leynayay 15 bilood ma hadal. Marka ciidanka caqiidada waa laga saaray. Urdunna waxaa la siiyaa lacagtaasi jiritaankeegaba ku xidhan. Urdun hadday weyda lacagta Maraykanka uu siinayo way dumaysaa, waddan dhaqaalena maaha. Sidaa daraaddeed indhaha la yeerinay odayga waa garan soo maaha.
In la yidhi waxaa weeye waxaan kaa qaadayaa biyaha kaa jaranaya.
Itoobiyana maanta problemka dhaqaale haysta ma garanaysaa? Maraykanka lacagta ka joojiyey. Wax kale laga sheekeeyaa. Maraykanku 600 milyan uu joojiyey markii dagaalkii Tigray waa dhaceen. Marka waxaas oo dhan yaa jira markaas. Marka waxaan oran karnaa maaragtay jiritaanka dhano oo Israa'iil iyo waxay ku xidhan tahay inaa wadanadan waxa la siinayo.
La siiyo, ha. Hadda haddii aad fiirisid dhulkan Falastiin dhul jir uu ahaa, siday dhulkooda ku lumiyeen? Siday ku dhacday dad kale inay imaadaan? Haddaad xoogaa yara taabatay oo ahayd qudaa la dhigay ilaa 50 sano ah, laakiin siday ku dhacday dhulkooda inay sidaa oo loogala wareego ay ku lumiyaan dhulkooda?
Horta been baa jirta. Been waxaa jirta dhulka Falastiin waa laga iibsan jiray, iyakuna u iibinayeen. Nin waxaa jira Mu'arikha oon gadaal baan sheegi doonaa, wax weyn buu qoray, buug cajiibe oo yahuudiya. Wuxuu yidhi waxaasi waa been faaftay weyaan, dhul ma iibineen. Laakiin xaqiiqadii waxa weeyaan, markii ay yimaadeen dowladda Ingiriiska haysanaysa meesha, dowladda Ingiriiska markay ka sare kacaysay waxay soo dejisay Israa'iil. Waxaa la hadal qaaday waxa dhahdaa wacdu Balfour, ballanqaadkii Balfour ninka loo dhigay. Taasi marka waxay keentay in hub badan lasoo geliyo waddanka. Dadka Falastiiniintuna bilaa hub bay ahaayeen, hub ma haysan. Dagaalkii baa bilaabmay. Dagaalkii markuu bilaabmay, dagaal adag buu ahaa. Shacbiga Falastiin way dagaalamayeen, laakiin bilaa hub bay ahaayeen. Kuwana hub badan bay haysteen. Marka waa la xasuuqay. Marka waxay dhahaan waddanada Carabtu, annaka dagaalka soo galayna, toddoba wadan: Masar, Suuriya, Ciraaq, Urdun, Sacuudiga, waxaasoo dhan dagaalkaan soo galnaa bay dhahdeen. Markaan dagaalka gallo, annakaa xoreynana, waan soo celinayna, laakiin soo baxa. Marka way soo baxeen shicibku. Marka Libnaan iyo Suuriya iyo Masar iyo tageen. Marka maxay taasi ahayd? Qaraarka tarxiilka in wadanka laga saara Carab Falastiiniinta Carabtaa keentay. Waxayna u keeneen Carabta dagaalka markay gelayeen, yaa dagaalamaya? Madaxa ciidanka Carabta waxaa dagaalamaya. Marka Carabtu ciidanka markaa xorxoroobeen wadamada Carabtu, markaabay ciidan samaysanayeen, hub ma haysanba. Mararka qaarkood ciidanka Urdun waxaa hogaaminayay nin Ingiriis. Marka nin Ingiriisa hogaaminaya, nin Ingiriisa raba inuu xoreeyo Urdun oo Israa'iil ka qabsado, Israa'iilna ula shaqeynaya ninka Ingiriiska. Caqli wax caqliga ma ahayn baba. Saa daraaddeed baa maaragtay keensatay inaad dadkani ay wadankii uga soo baxaan, laakiin biniyat alcawda, inay soo laabaan baxeed, ma ahayn biniyat alkhuruuj. Walidaalika qof kasti oo Falastiini ah oo adduunka jooga wuxuu haystaa muftaax. Muftaax waxa dhaba gurigii uu ka yimid, waxa weeyaan beertii uu ka yimid, sakadii buu haystaa, xujadii dhulka oo Ingiriisku siiyey amba dowladdii Cusmaaniyadu ay siisay. Aqal daar kasti oo ka dhisan maaragtay magaalo Xayfa iyo Afa ka dhisan, qof Falastiiniya ku qoran oo qoranaya storigiisa oo wixii haysta. Marka meesha waxaa isku diraya maxay? Waa laba taariikh: taariikh la sameynaya, taariikh runa. Waxaa isku diraya waa maxay? Qaanuun dawliya oo international ah oo waxyaalo badan ka arki doona, qaanuunka insaaniga ah. Waxaa isku diraya markaa saddexaad ee ugu dambeysa waa maxay? Iraadood, rabitaan. Marka waxaasoo dhan baa insha Allah ayaa keensaday.
Hadda arrinkan marka lagu yidhi dadkan ka soo baxa, anaga dagaalka idin gelaynay, guryahooda ka soo baxeen, koley waxaa toos u asaasmay dowladda Israa'iil. Waxaad wax yar taabataa sidee asaaskan ku dhacay, siday ku sugnaadeen oo meeshan ay ku dowladdu ku noqdeen?
Okay, horta Sheekh Mahadow, dowladda Israa'iil waxaa asaasay waxa loo yaqaano asaatiir, legend baa la sameeyey, legend baa la dejiyey. Waxaa ugu horeysay fikrad odhanaysa dad bilaa dhulaha loo helo dhul bilaa dada. Waa legend. Legendkaas waxaa kaloo jiray legend diini ah. Waxaa jiray dhulkan waxaa deganaan jiray aabbayaashay, Ilaahay baa na siiyena, oo waxay ku qoran tahay Tawraad, waxay ku qoran tahay kitaabka Talmuud, Qur-aan ku qoran tahay. Qur-aanka maxaa ku qoran? Udkhulu laraadi, dhulka Ilaahay barakeeyey yaa nalii qoray, gala. Waa kan gala, Ilahay baa gala naga leh. Diiniyan waa saas. Arrin kale ku salaysan tahay dhulkan historic, waana laga xaaqay, annagaa lahayn, waana la xaaqay. Marka waa inaan kusoo noqono, xaq baan leenahay. Goormaan ila xaaqay? 5000 oo sano ka hor, 4000 oo sano ka hor, wax iminkaa maaha. Okay. Waxaa la sameyey marka waxaa la dhahdaa narrative. Waxaa la dhahdaa maaragtay narrative sardiya, narrative historic ah ayaa la dhisay. Marka la dhisay, dadkii baa lagu akhriyey. Saddex qolo waa la qanciyey. Markaa number one, waxaa la qanciyey dadkii Yuhuudda ahaa inay soo laamaan ahayd. Laakiin maxaa loogu qanciyey? Lama oran dhul waxaan helaynaa dad ay fadhiyaan. Waxaa la dhul cidla ah ayaan tagaynaa. Laba, waxaa lagu yidhi dhul barwaaqo ah ayaan tagaynaa. Saddex, waxaa lagu yidhi dhul aad ku xorowdiin baan tagaynaa. Afar, waxaa laga yidhi dhul aad lahaydeen oo muqadasaan tagaynaa. Waa lagu qanciyey kan. Dadkii reer Yurubna waa la qanciyey, adduunka markaa xukumay, ninkii caddaana waxaa lagu qanciyey narrativekaas oo isagaaba la sameeyey narrativeka. Arrinta saddexaad ugu dambaysa, waxaa la qanciyey dadka loo yaqaana aqoon-yahanada. Waxaa laga sameeyey boqolaal film. Adduunka maanta waxaa dadka qanciya maxay mataqaanaa? Waa filimaanta. Oo waxaa loo yaqaanaa awoodda dabacsan, awoodda dabacsan, awoodda adag maaha. Filimka, buugaanta, qof kastaba narrativeka buu akhrinayaa, wuu cabayaa, wuu yarayaa. Akhiiran ilmaha yar ee 6 jirka ah amba 8 jirka ah, jaamacadda ilaa ka baxay, waxaa loo dhigayaa waxan baa lagu akhrinayaa. Marka dadkii ma qanceen. Marka dowladda Israa'iil waxaa lagu sameeyey qanaacadaas.
Taasi waa midda koowaad, soo ma? Midda labaad, dowladda si u asaasantay, dowladda waxaa asaasay dad maaha yuhuuda oo wadaada ah maaha. Waxaa asaasay dad yuhuuda oo cilmaaniyiin ah oo bilaa diin ah. Ben Gurion baa ka mid ahaa. Ben Gurion Ilaahay waxba ma rumaysno, xataa Tawraad ma rumaysno.
Mulxid.
Mulxid wey. Golda Meir waa mulxidad. Shimon Peres, waxaan oo dhan wada mulxidiin ba ahayn. Laakiin maxay u isticmaaleen diinta? Waxay u isticmaaleen diinta waxay keensanaysaa dadka caamada inay qanciso. Mayla fahantay?
Si fiican.
Marka taasina dowladdu way asaastay. Arrinta saddexaad ee dowladda asaastay waxa weeyaan waa fikirka ah ee xoogga badan ee ah haddii aan asaasi weyna dowlad, jiritaankeenu ma jirayo. Meelaha ay diraasiyeen ma taqaanaa waktigaa? Waxaa waktigaa soo baxay wixii loo jira SYL Soomaalida. Waxaa socday fikrada la yidhahdo Soomaali weyn. Wixii Soomaali weynka lagu dhisayay way qaateen. Buugaanteenii bay akhrisan jireen, gabayadeennii bay akhrisanayeen. Waxay yidhahdeen waxaa nala mida Soomaalida oo abuuraysa fikrad la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed.
Soomaali.
Laakiin Soomaalidu waxay ka asaasaysaa Soomaalinimada dhulkeygii, dee dhul ma qaadanayso. Laakiin siday u asaasayeen? Se maxaa kici eeg Soomaali weynta sida iminka aan nahay ma ahayn berigaas. Harar baa laga furay, Dirdha baa laga furay, Jijigaa laga furay, Hargeysaa laga furay, Buurama laga furay, waxaa laga furay maaragtay Boosaasaa laga furay, Kismaayaa laga furay, Xamar baa laga furay, meel walba waxaa laga furay shabaab loo yaqaanay dhalinyarada SYL. Jibuuti baa laga furay Maxamed Xarbi. Dadka dhan way kacsanaayeen oo dhiigga saas isku dhex jiray. Waxay dhahan war dadka baasha tajribadan aan qaadno. Laba buug baan ka akhriyey, waa la qaatay tajribadii. Jaamacadaha mar Yuhuudda la dhigay, Xayfiya, Yaafiyo, waa la diraaseeyey. Dadka Soomaalida maxaa lagu kiciyey? Maxaa keenay inuu Soomaaliga bari jooga iyo ka xeebta jooga iyo koonfur jooga inay isku dareen noqdaan?
Isku dareen noqdaan.
Marka dareenkaasi aan marka caalamiyeena baa mar baan adduunka taasiirinayna, mogtahay, afkaarteenu ay la qaadanayo.
Si fiican.
Marka taasaa keentay dadka dowladda dhisay cilmaaniyiin bay ahaayeen. Laba shay bay lahaayeen, mahdow. Kow, waxay lahaayeen cilmaaniyiin caqlaaniyiin bay ahaayeen, loojiga yaqaaneen, maxaa kuu maraya, maxaase kuu maraya, Maxaa shaqaynaya.
Maxaa shaqeynaya, maxaa shaqeynaya.
Laba, seenu isticmaalnaa bay oran jireen qaanuunka, isagoo qaanuunku naga soo horjeedo sean uga dhignaa mid nala jira, istikhdaam alqaanuun. Labadaa bay isticmaali jireen. Marka kuwaasi waxay ahaayeen waa maaragtay waa waqtigaa yani dadkaabaa dowladda asaasay. Dee dowladda markii la asaasay, dowladdu waxaa la yidhi ma jiri kartaa mise ma jiri karto? Maanta waa 75 sana jirtaa. Waxay aaminsan yihiin cuqda la dhahdo cuqdat alwujuud, ma jiri karnaa? Haddaad akhrisid Golda Meir waxay odhan jirtay, amba ninka la yidhaahdo Ben Gurion iyo Netanyahu maanta wuxuu leeyahay waa isku mid un, jiritaankeenna halis ku jiraa. Marka azmadoodu waa maxay? Crisiskoogu waa maxay? Waa wujuud. Ma jiraynaa mise ma jirayno? Limaada? Lianna waxay dareensan yihiin waaqica ay dhex fadhiyaan inuunan ogoleyn. Mid labaadna ogow, Sheekh Mahdow iyo dhegeystayaasha waxna dhegeysanaya, dowladda Israa'iil waa dowla la sameeyey. Yurub baa samaysay. Maxay u sameeyeen? Bariga Dhexe inay ka shaqayso kana shaqaysato.
Ka shaqayso kana shaqaysato.
Inay ka shaqayso ay dib u dhigto inay midoobaan Carabta iyo Muslimiintu.
Ko.
Ka shaqaysato ay iyadu madax ka noqoto. Walidaalika dad baa yidhahda, ragga waaweyn buugaanta qor, waxay dhahdaan waxay ahaan jirtay qaacidada ugu Ingiriisku ku leeyahay Bariga Dhexe, iminkana waa qaacidada uu ku leeyahay Maraykanku Bariga Dhexe. Waxay la mid tahay qawaacidda caskariga oo weliba kasii fiican. Dhaqaalaha ku baxaya ee 3 40 milyaara ama 40 bilyana macno male, waxay fulinayso Yaa ka badan, amba waxay hirgelinayso yaa ka badan.
Kaa ka badan.
Waxay diidan tahaybaba inay dowlad Carbeed horumar gaadho, dowlad Muslim horumar gaadho. Maxaa Masar 100 sano ka dhigay saa ay maanta tahay? Waa Israa'iil weeyaan. Maxaa Ciraaq burburiyey? Maxaa Suuriya burburiyey? Maxaa Libiya burburiyey? Waa laga shaqeynayaa. Walidaalika anu waxaan akhriyay kitaab la qoray 85-tii. Waxaa ku qoran adduunka Carabtu maanta waa 22 dowladood, wuxuu noqon doonaa 2025, soo ma jiro iminka? Waxaa ka dambeeya ee hadalka u fiirsaya, wuxuu noqon doonaa 44 dowladood.
Kala sii go'ayaan.
Aniga markaa maxaa ka fikiray ma taqaanaa? Waxaan ka fikiray, waxay dhahaan Masar waxaa ka jiri toon saddex dowladood.
13.
Saddex baa.
Saddex dowladood.
Ha. Suuriya afar. Libnaan tayar baarat shan, Sacuudigu saddex, Soomaaliya maxaa ku qoran? Lix. Soomaaliya lix dowladood bay noqonaysaa. Shalay wuxuu yidhi Ciro Maraykankuna ictiraafaya. Markuu Dubay ka hadlayay, Maraykanku wuu ictiraafayaa buu yidhi. Okay, xagee u socotaa Puntland iminka? Inay go'day u socotaa.
Siyaasadka Xasan wada saas Jubbalandna ugu yihi. Marka wixii laga sheekeynaya haddii laga hortagi waayo oo la daawado, way soconaysaa, way shaqaynaysaa. Maxaa la qoray buugga 85-tii, 1985-tii? Malaa maa dhalan ba adigu. Waqtigaasaa la qoray buugga. Waxaana laga hadlayaa waa maxay? Inta aynu 44 dowladood bay noqon doonaan. Xagga ay ka yihiin maanta?
22.
22. Waxaa ku biiri doonta inta yihiin ilaa ma gara soo maha? Marka taqsiimka iyo tawsiica waa la qoray. Xataa Jabuuti baa la qoray, laba dowlad buu kala bixi doontaa Jabuuti.
Ingiriista.
Ha, Imaaraadka ka mid ah. Waxaan oo dhan waa la qiimin doonaa. Tawsiic iyo taqsiim sunaa'i waxay u bixiyaan labo, sulaasi, saddex, rubaaci, khumaasi, sudaasi, afar, shan, lix, ilaa lix baa ugu dambaysa inay wadamada qaarkood
Ilaa hal dal lix, hal dal inay lix.
Lix dal ay noqoto, ha ka soo noqoto, oo wadanadu ay qaybtooduna ay noqoto cirqi, halka maaragtay cirqi yani kurdi, durzi, cirqi amba diini Amba qabiil.
ama qabiil.
Annagoo kale, annagoo cirqi mani, laakiin qabiil baana saas oo kale yani. Marka waxaasaa keensanaya, maxaan ku dhahdaa, inaa maaragtay bandiqadan sii jiritaankeyga waxaabay ka shaqaynaysaa dowlad ma dowlad waxaa la dhahdaa dowla wadiifiya. Maxay ka dowla wadiifiya taqaana? Dowladuhu waxay u kala baxaan laba, sheekh: dowla cudwiya, dowlad meesha ay degan tahay ka mid ah, iminka Masar oo kale waa cudwi, qofka xukuma ha waa laado sida Siisi oo kale, laakiin waddanku dadka iyagaa leh. Meelna waa wadiifiyo, dowladdu waxay ka shaqaynaysaa shaqo loo dhiibay, rag baa shaqo u dhiibay, saabay ka shaqaynaysaa. Marka waa saas weeyaan.
Hadda marka asaaska ama abuuranka dowladda tii hore Falastiin jirtay iyo tii tan lagu dul abuuray oo ah Israa'iil way dhacday. Kuley hadda khilaaf baa jiro oo ay isjiijiidayaan, loolan baa jiro. Loolankan hadda jiro maxaa kusoo kordhay? Maxaana arkaysaa inay dhici karaan?
Okay, saan kuu sheegay, macalin Mahdow, maxaan kaa idhahayd bilowgii dowladda waxaa asaasay dad cilmaaniyiin Oo bilaadiin ah oo weliba mulxidiin ah.
Cilmaani ahaa.
Maanta dowladda waxaa ku soo biiray dad wadaada ah. Midig waxaa loo dowladda waxay u kala baxdaa, dowladda Israa'iil labay u kala baxdaa amba saddex. Dadka maamula waxay u kala baxaan liberal iyo muxaafidiin. Sida dowlad caadiga ee Maraykanka ka jirta, dad liberal ah iyo dad muxaafidiin ah. Iminka dimuqraadka Maraykanka waa liberal, jumhuuriguna maxay? Waa muxaafid, dhaqanka iyo diinta iyo waxu ilaaliyaa. Qoladana maxay dhahdaa? Waa liberal, waa xor. Maraykankana Yurub waxaa jira meesha dhahda Falastiin waxaa ka jira, Israel waxaa ka jira bidixda. Bidixdu inta badan waa shuuciyiin, waa communism amba waxaa loo yaqaano socialism weyaan bidixdu. Midigtuna waa liberal, waa dad maaragtay maxaan ku dhahdaa, diini ah amba kayra diini ah oo midigtuna. Labadaasoo cilmaaniya jiraysay. Adduunku si u socdana wax badan kala socda. Waddanka waxaa yimiday dad diiniyiina. Dadka diiniyiintu waxay fadhiyeen ilaa 40 sannadood. Baryo hore diin may gelin dowladda, way ka cabsoon jireen. Waxay oranayaan siyaasaddu waa xaaraan. Si wadaado badan oo Soomaali baa siyaasaddu waa xaaraan oran jireen. Si u socdeen u socdeen, siyaasaddii bay galeen. Siyaasaddii markay galeen waxay noqdeen midigta midigaysan bay noqdeen.
Oo xag jir bay sii noqdeen.
Ayay noqdeen. Ben Gvir ninka dhahdo, wasiirka maaliyadda, amba Smotrich, wasiirka amniga qawmiga, iyo Smotrich wasiirka maaliyadda, labadaa nini waxay ka socdaan midigta diiniga. Maxay yihiin maanta? Ma taqaanaa tiradoodu maxay ka yihiin maaragtay waddanka iyo dowladdaba? 30%.
30% dowladda ka mid ka yihiin.
Ha, iyo waddankaba tir ahaan. Okay, laba shay bay kaga duwan yihiin yuhuudda cilmaaniyiinta. Waxay kaga duwan yihiin xagga dhalmada. Ninka cilmaaniga yuhuudda qof buu dhalaa, sida Yurubta oo kale, iyagoo toddobay dhalaan. Way kaga duwan yihiin taas. Laba waxay kaga duwan yihiin, iyaku cilmaan ku wadaadadii waxay leeyihiin iskuulo gaara oo soo saara ciyaal wadaada ah oo may ictiraafsanaba nidaamka tacliinta Israa'iil.
Oo ictiraafsan.
Waxbay ka qaataan sida maarata muslimiinta uga cabsadaan Maraykanka, maarata saa uga cabsadaan, waxay ka qaataan, laakiin dadka diintooda ay baraan, dhaqanka baraan, waxay abuuraan wadaaday abuuraan. Waxaa la yidhi 20-ka sane ee soo socda waxay noqonayaan 60%.
Ayagaba dowladda la wareegaya.
Iyaga dad la wareegaya. Dadka maanta dagaalka Gaza sameeyey waa yaka, lianna weligood iyo allahood yuhuuddu Israa'iil ma samaynin waxa maanta ay Gaza ku samaysay. Burburka intaa lagamay samaynayn, lianna waxay iska ilaalin jireen qaanuunka internationalka, qaanuunka dawliga. Qaanuunka dawliga eeg waxaa halka ku qoran. Qaanuunka dawliga ah waxaa dhahdaa qaanuunka dagaalka amba qaanuunka isku dhaca hubaysan. Waxaa la ilaaliyaa inaad bini aadan tirtirtid.
No nolosha u diidid waa jariimad, waa criminal, waa jariimad dagaal. Taa way iska ilaalin jireen. Waata maanta keentay in la yidhaahdo maxkamadda caalamiga la tagaya. Arrintaa maxaa keenay? Smotrich iyo Ben Gvir baa keenay. Waxay heshiis leeyihiin Netanyahu. Netanyahu maaha wadaad, waa cilmaani, laakiin waa midig isaguna, waa midig fog weliba. Waa midig fog, laakiin waa midig fog oo cilmaani ah, diinta uga faa'idaystaan. Koofiyadda ma xidhaan. Marka sida muslimiinta baa qaarkood isagoo iyagoo cilmaanina maskiidka iska soo galaan, iska tukadaan, subax soo qaataan, saasoo kale u sameeya. Muxuu yidhi marka? Maxaa isbedelay? Isbedelka weyn ee dhacay waxa weeyaan dowladdii waxaa ka mid noqday wadaado xag jirayaala ictiraafsanaynba Falastiin, dhulkana inay iyaku leeyihiin ictiraafsan. Maxaase Ilaahay baana siiyey. Wuxuu Ilaahayna siiyey qofna nagama qaadi karayo.
Ma qabsan.
Ha qabsano. Maxaa markaa ka mid a dhulka ay qabsanayaan? Daanta Galbeed, webiga Urdun oo la yidhi waa dhul Falastiin leedahay, adduunka o dhan uu yidhi waa soo ceshanayna, waa ku iminka bilaayo.
Xataa Urdun.
Xataa Urdun way ku socdaan. Xataa Sacuudiga waxay yidhahdeen waa inaan ku noqono Khaybar. Ha maalin maalmaha ka mid a inan yar oo Falastiiniya ayaa xeshka tagay. Markuu Israa'iil soo gelayay, xuduudda lagu qabtay Falastiin. Waxaa lagu yidhi waxa ma xasidaa, wuxuu sitaa la baari, timir baa la arkay. Laba hal ninkii askari uu ka yidhi, ho timirtan waa hadiyadii cun. Wuxuu yidhi kuma cunayo, Madiina ku cuni doonaa buri.
Haya he.
Madiina ku cuni doonaa buri. Marka iminka waxay tahay Sacuudi waxay kala sheekaystaan Bani Qurayda iyo Bani Qurayqaac iyo meelihii waxaa intaas aan jirtay, ilan yuhuud way yimaadeen baa Madiina way degeen, dhul ay leeyihiin maaha. Marka waa laga kaxeeyey. Waxay ku leeyihin waa ku laameynaa, shaki male. Wax iyagii Sacuudi waxay ku wadaan iminka inuu bixiyo Magdhow.
magdhow.
Haddii kale dhulkan ku soo soconaa bay ku leeyihiin, waa in nala siiyaba si nabadgelya lagu siiyo bilaa buuq ahaan. Marka dadka
Marka hore anagaa lahayn oo degnayna iska soo celiyo.
Waxay rumaysan yihiin waxaa la dhahdaa dhulkoogu iyaku waxaa ugu qoran dhulkeegu wuxuu ka bilaabmaa Neelka, wuxuu ku dhammaadaa Furaadka ilaa xuduud Turkiya. Walidaalika Turkiya maxay Suuriya uga gargaaraysaa? Way ogtahay in lagu soo socdo.
Ha, Suuriya bay soo qabsanayaan, daris bay leeyihiin.
Waa isku imana weeyaan. Annagu maaha si Carabta ma hurudno. Meeshaan wada joognaa. Markaasi waxa weeyaan maxaa isbedelay? Taabaa isbedeshay arrinta koowaad. Arrinta labaad maxaa isbedelay? Waxaa isbedelaya waxa weeyaan dowladda Maraykanka ee xoogga badan leh Israa'iil waxay ula soo jirtay si jarajara ah, si cilmi ah, si dhadhaxaad ah, si siyaasi ah, laakiin maanta waxay ula jirtaa si absolute mutlaqa, si mutlaqa. Taasina waa isbedel. Arrinta saddexaad isbedelka waxa weeyaan adduunka dhan waxaa yaraaday aragtidii loo arkay Israa'iil inaan laga gardaran yahay. Waxaa xoogeystay way gardaran tahay. Mandhowta Maraykanka tirakoob la sameeyey, 25% tirakoob caadi maaha, waxay dhahdeen Xamaas waa la jirnaa, waa la naxayba. Xamaas waa urur irhaabiya, xeerka qaanuunka dee Maraykanka maaha Falastiin, Xamaas waa urur irhaabiya weyaan. Laakiin dad baa dadkii la weydiiyey 25% baa yidhi anagu waa la jirnaa. Waxaa la yidhi 60% dadka Maraykanka ee dhalinyaradii Falastiin bay la jiraan. Yurub waxaa la weydiiyey cadowga nabadda adduunku waayo? Waa Israa'iil. Imsaa tiri? 80%.
Number weyn wey.
Waxba biraya akaademiyadihii aqoon-yahanadii waaweynaa oo xataa ay ka mid yihiin rag maaragtay ay ka mid yihiin nin Maraykano, nin maaragtay taariikhda baadho oo la dhahdo Benny Morris oo Maraykan ah oo maxaa jeeda Israa'iiliyaan ah, wuxuu kasoo laabmay inuu yahay nin Yahuudi ah. Uu tuurayba jinsiyaddii.
Mabihi leeyahay.
Ama yahuudi wax dhacay, wax la aamin wixiina lagu sameeyey yaa sameynaa. Marka waxaas oo dhan ba iyo isbedelkaaba dhacay.
Hadda arrinka Maraykanka haddaan u imaano, maxaad ka aaminsan tahay fikraddan cusub ee madaxweynaha Trump uu soo jeediyey? Maxayse dunida inteeda badan uga soo horjeesteen? Go'aamada ay dalalka Carabaha ay ka qaadan karaan muxuu yahay? Hal mar buu soo kala fireeyey, wuxuu leeyahayba meeshan anigaa la wareegayo. Marka bal arrinkaas wax ka taab.
Horta madaxweyne Trump siyaasadda Maraykanka wax badan buu ka bedelayaa. Dadka Maraykanku siyaasadda wax ka bedelaya ma raaci doonaan? Waa su-aal kale. Waxaan eegaynaa waa 4 sano. 4 sano wax yar maaha. 4 sano marka loo eego wadanadeena Africa iyo Carabta waa wax yar, laakiin siyaasaddan Maraykanka ee loo yaqaano dynamica ah ee xoogga u socota wax yar maaha. 4 sano way badan tahay. Maxaa yeelay markii habeenkii uu aqalka soo fadhiistayba cadba wuxuu seexay dhowr iyo 50, 60 qaraar oo wada ah tanfiidi, hirgelin ah, oo qaarkood argagax caalami ay keeneen. Canada waxay noqonaysaa waddan anaka naga mid ah.
Panama maxay noqonaysaa maaragtay annakaa le. Greenland, Denmark waa inay soo wareejiso, annakaa qaadanayna. Mexico qaraara ka soo baxay. Maxaan ku dhahdaa, Chinaha wixii soo dhan ba cashuur baan saarnay 25%. Way gariirtay Shiinihii, Ruushka iyo maarata halkaas. Deg deg waa inay Falastiin iyo Israel u heshiiyaan. Haddii heshiin waayaan, meesha jaxiim baan ka dhigay, cadaab baan ka dhigi doonaa. Waa wax wada cajiiba. Marka nin maaragtay wuxuu u socdana u caddahay, tallaabadu qaadayna arkaya iyo noqotay. Maxaa horta waxa u fudaydinaya? Waa inaan saddex shay nin Maraykan ku raagaata wax ku bartay, waxaana ku bartay. Midda koowaad waxa weeyaan, isagu dimuqraadna maaha, jumhuurina maaha. Taa waa inaan garano. Isagu nin dimuqraada maaha. Uu galay, uu indheindheeyey, wuxuu meesha kuma soconayso. Uu iskaga soo baxay, jumhuurigu galay. Haddana jumhuurigu soo xambaartay, uu ku meel gaaray. Laakiin fikrad la yidhahdo fikradda jumhuurigu rumaysan yahay ma jirto. Iyo kaa raacay jumhuuriga, isagoo jumhuuriga ma raacin. Taasi waa midda labaad. Ninkani markuu siyaasadda Maraykanka eegay, wuxuu arkay siyaasadda Maraykanku inay tahay siyaasad gabowday oo socon la oo sida u socota maaragtay baalka maxaa dhahdaa diinka.
Diinka, ha.
Wuxuu yidhi tan waa inaan la xambaaro oo lala ordo. Siyaasatul jaryi sariic baa dhahdaa, orod degdeg ah uu geliyey. Dadkii waxay qaraaraadun bay akrinayaan, decisiono soo baxay bay arkayaan, go'aane maxaa soo socda. Dadkii anfariir baa ku dhacay. Arrin saddexaad buu keenay. Wuxuu yidhi dunidu annaga naga faa'iidaysatay, anagoo horta maxaan ka faa'iidaysanaa dunida? Waa inaan taan wax ka bedelo. Adduun uun annaka na sugayo oo lacag naga guraya oo annaga waxba naga soo gelin, way dhamaatay.
Oo ka daalnoyi.
Marka ninkan waa nin cusub, siyaasad cusub buu leeyahay. Siyaasadda magac bay leedahay. Shacbawiyaa dhahdaa, popularism. Dadka caamada la kiciyaa, dadka khaaska ee eliitkuna way kaa naxaan oo ninkan nagu wadaa, war wuxuu ku sheekeynaya waa maxay? Iminka markuu qaraarkaas sheegi doono soo saaray madaxweyne Macron, madaxweyne Faransiisku, wuxuu yidhi caqligalna maaha, waana waali. Caqliga baniaadamka ma galaysu yidhi, waana waali buu yidhi. Marka laakiin isagu wuxuu arkaya wax caadi ah, 100 goor baa la wareysanaya.
Wuu ku soo celcelinaya.
Wuu ku soo celinaya. Wuxuu wax normal way aqbale. Wuxuu yidhi 100% maaha, waa 99%. Maxaa u dhexeeya?
Waa iska boqol.
Ya mayla fahanteen? Marka ninkaas horta waa ninkaas weeyaan, jumhuurna maaha, qoladana maaha. Midda saddexaad ee isagu uu aaminsan yahay waxa weeyaan inuu yahay qof fursad Ilaahay siiyey oo ku badbaadiyey Maraykanka.
Ilaahay isoo diro taagay.
Walidaalika khudbadiisa wuxuu ku daray laba goor baa laidili gaadhay, waxaa la ii badbaadiyey inaan taariikh sameeyo. Waxaan arrintaa u sheegay, ma taqaanaa, nin wadaada oo Michigan jooga yaa ku Ilaahay wuxuu ku badbaadiyaan u malinayaa inaad adduunka ka qabatid.
Tiiba qabto.
Tii qabsaday, dhag u qaatay. Wuxuu ninka wallahi xabad buu siiyey. Yaa mid wadaada Muslim u ahaa oo ma Falastiini buu ahaa mise Suuri mise Yamani waa ma garanay. Okay, maxaa weeyaan marka isaga wuxuu ka yaabay oo aada uga argaxween sanadkii hore markuu soo baxay 16-kii, xisbiga ayaa u doortay dadka la shaqaynayay, wasiirka gudaha, wasiirka dibadda, wasiirka amniga, dad culus oo dee storiga yaqaana. Sanad markay la joogeen, war naga daabidha, kuma shaqayn karana, si dowladda kunama shaqayn idhahdeen. Maanta muxuu sameeyey? Dad isaga watuu keenay. Qof xisbiga jumhuuriga ku jira ma jiro. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka soo qaaday wariye, nin wariye ah, Fox wariye ka ahaa, hagu keenay Pentagonkii. Raggii biladuhu ka laalaadeen ee 30 sano soo shaqaynayay ee khibradda dagaalka lahaa, nin wuxuu keenay journalist, xakun buu ka yidhi.
Hadda wasaaradda waxbarashada wuxuu u wadaa qof kuwa lagdanka.
Waa kaas. Marka dad uu isagu amar ka qaadanayo ayuu keensaday. Marka waa shacbawi. Dadka cad dad badan oon tiro lahayna sacabkay tumayaan. Waxay ku leeyihin maanta baan helay ninkaygii, dhaqaalihii Maraykankan soo celinayaa buu ku leeyahay. Waxaan abuurayaa jannadii Maraykanku jannu ahaa, jannadii baan dib u samaynayaa. Okay, ninkaasi markaa sidaa u shaqaynaya wuxuu keenay siyaasad cajiiba. Ninka horta waa baayac mushtar.
Ko.
Baayac mushtarkuna wuxuu ka shaqeeyaa, anu waxaan u bixiyey asiyaasa Trumpiya, Trumpist.
Oo siyaasad cusub.
Waa siyaasad cusub weeyaan, waana siyaasad ku soo badanaysa Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeedka. Siyaasadda midigta fog iyo midigta dhexba labaduba dhakaba baasha u badanaysaa. Siyaasadda maxay ku salaysan tahay? Waana la dhacay ee aan soo ceshana xaqeenii. Yaana dhacay? Ajnabigaana dhacay. Marka qof kasti, waddan kasta adduunka hadda adin dhahdo war ajnabiga dhulka haysta, waa kacaan dee. Soomaaliya maa dhowto Puntland waxaa laga lahaa Carabiya, waxaana qabsatay Oromo, dhulkaan ka saarno oo waa la wada kacday, way jecel yihiin waxaas. Marka haddii uu dhahdo ajaanib baa dhulka qabsatay, waad kacaysaa. Soo saasaa maaha? Okay, ninkani marka wuxuu keenay fikrad ah isagoo taa ku salinaya musharnimadiisa. Wuxuu yihi meeshan la dhahdo Gaza 10kii sanaba dagaal baa ka dhacaya.
Xal aan weli la keenin baan keenaya. Muxuu yahay halkaasi? Anaa baa qabsanaya. Su-aal baa la weydiiyey, oo maxaad ku qabsanay? Waan iibsan buu yidhi. Kelmadda waan iibsan waa la fajaxay. Dhul baa la iibsadaa? Dhul dad leeyihiin, dowlad ka jirto maa la iibsadaa? Waxaa la iibsadaa dee jasiirado yaroo cidlaa iyo waxbaa la dadontaa. Dhul dhan oo dadkii lahaa ay ku ogeyn, qaanuunka dawliga muxuu ka qabaa? Waa su-aal weeyaan. Adduunka xeer baa lagu kala socda. Adduunka hadduu xeer haddii la waayo, maxaa lagu noqon doonaa kayntii? Wuxuu yidhi waan qabsanayaa, waan iibsanayaa. Markii dambe waxa laga rag baa ka yidhi ma iibsan kareen, oo rag baa dee hoosta fadhiya.
Warkaadi baasha kala.
Wuxuu yidhi ma iibsanayna, hee, Carabtaa iibsan, annaguna camirayna. Carabtu marka waa dadkii lahaa marka walaalahoodii yani.
Ha ha ha
Haddana waxay taa sax maa laga yidhi. Maanta wuxuu yidhi markuu boqorka la fadhiyay, ma iibsanayno, lamana iibinaya, hee, waan qabsanaynaa. Oo yaa qabsan baa la yidhi? Maraykanka qabsan. Muxuu ku qabsanaya? Ummadda Maraykanka ku qabsan.
Meeshan banaa la wareegaya.
Ha, okay. Dadka deganna maxaa samaynaysaa? Waan saaraynaa. Halkee geenaysaa? Urdun iyo Masar. Way ogol yihiinna buu yidhi. Waa ag fadhiyaa kan Urdun, kan boqorka Urdun ag fadhiyaa. Wuxuu ogol yihiinna. Okay, marka xagga mowqifta Carabta ka sheegi doonaa, ku dari doonaa taase muxuu ka qabtay. Laakiin markii saddexaad wuxuu yidhi meelo kalena waa ay jiraan oo ogolaatay inaan geyno. Saakin waxaan dhegeysanayay Ciro, madaxweynihii Somaliland. Su-aasha waa la weydiiyay direct. Waxaa laga yidhi maxaad ka qabtaa haddii la keeno dadka Falastiiniinta Somaliland? Wuxuu u jawaabay siduu u jawaabay boqorku Urdun. Wuxuu yidhi horta madaxweynaha Maraykanku waa madaxweyne cajiib oo fiican. Waa bilowgii, cabsidu waa cajiib mugta. Okay, sabo fiican tahay. Muxuu ku xigsiiyey? Marka uu fikradda igala sheekaysto yaan jawaabta ka bixin doonaa.
Markuu igala sheekaysto.
Ninkii journalistka wuxuu ku yidhi war Soomaaliya weligeed ba waxay la jirtay Falastiin Soomaalidu, adiguna Soomaali baa tahay, maxaad ka qabtaa? Wuxuu yidhi walaalahi waan la jirnaa, laakiin arrintan horta igala sheekaysto. Mar saddexaad baa lagu ceshay, waddanada Carabtu way diideen, adiguna maxaa tahay? Wuxuu yidhi Jaamacadda Carabta kama jirna, laakiin Carab baan nahay. Maadaama aan Carab tihiin, maxaa ka qabtaa? Wuxuu yidhi waxay Carabtu hadhow ka qabaan baan kala tashan doonaa.
Marka waxaa weeye iskugu imaana Qaahira, iskugu imaana baasha.
Ma hadlayo ilaa iminka. Dadka in la keeno dhulkaaga ma oran dhulkani dad baale ma iman karayaan. Dhulkooga iska fadhiyaan, dhulkooga loo daayo ma oran. Jawaab ma bixin. Maxaa yeelay muxuu u bixin waaya jawaabta? Marka mawqifta wadamada Islaamka iyo Carabta ayaan ka sheegi doonaa, laakiin waxaanu imananaa arrinta uu wado madaxweyne Trump waa inaa dadka laga qaado dhulkooga. Magac bay leedahay qaanuunka international lawga, international maaragtay waxaa dhahdaa maaragtay qaanuunka dawliga, qaanuunka caalamiga. Waxay leedahay waxaa la dhahdaa tahjiir qasri, dadka in lagu saaro qasab. Sidee dadka qasab loogu saaraa? Laba dariiq baa loogu saaraa. Kow, in xoog la isticmaalo, sida ay Israa'iil isticmaashay 15-kii bilood. Dadku waxay doonayaan inay baxaan, laakiin way bixi waayeen. Iminkan waxay ka wadaa daanta galbeed, webiga Urdun, Difa Algharbiya, inay xoog ka saarto. Waa xoog, taa xoog baa dhahda. Midda kale waxaa dhahdaa waa si aan toos ahayn. Maxaa laga saaraa? Waxaa loo sameeyaa dadka waa la qasbaa inay baxaan si dhaqaale, si siyaasadeed, si cilmiyeysan. Waata uu isaga wado noocaana tarxiil baa dhahdaa. Waxaa badi la isticmaalaa ibcaad, fogeyn qaanuunku isticmaalaa, nuzuuxna uu isticmaalaa, dadka inay qaxootiyoobaan si idiraariya oo qasaba oo laakiin soo noqod lahayn. Ay fahamtay waxaan ku leeyahay? Noocaas marka la tacriifinayo ee la sheegayo erebixinta tahjiirku muxuu yahay? Eeg qaanuunku siduu yidhi. Wuxuu yidhi waa in la isticmaalo si methodology ah loo isticmaalo oo isticmaasho awood maamul amba kooxo amba koox mutacasiba, iyada oo rabta koox yar oo ka duwan diin ahaan, cirqi ahaan, dhul ahaan, inay ka saaraan dhulkooga si ay u dejiyaan dad dhulka aan lahayn. Marka isagu muxuu yidhi Trump? Waxaan keenaynaa adduunka o dhan oo meesha lacag baa lagu samayn doonaa. Meesha meel caadiya maaha buri.
Oo loo soo dalxiis tagaya.
Saddex shay baa meeshaa ku jirta. Mid anaa ka fikiray.
Ko.
Dowladda Falastiin hadday dhalato, waxay ka dhalanaysaa waa webiga daanta galbeed, webiga Urdun, Difa Algharbiya iyo Gaza, soo maha? Webiga daanta webiga Urdun male bad, Gaza bad le. Badda Gaza waxay eegaysaa badda Cad, meesha loo yaqaano Mediterranean ayay eegaysaa. Xagga badda Falastiina Israa'iilna ay dhinaca uga sii jeedo. Marka iyaa ka istaraatiijisan Gaza iyo dhulka kale? Gaza ka istaraatiijisan. Wixii badda ka saan u yimaado wuxuu imanayaa Gaza, horta imanaya. Marka meeshaasi hadday Falastiin xorowdo, hadday xorowdo oo Gaza ay dowlad ka dhalato, Israa'iil xagga dhaqaalaha way dhadhacaysaa. Taasi waa indhaha lagu haya.
Ko.
Arrinta labaad, waxaa jira ceelal waaweyn baa laga helay oo gaas ah, oo weliba nooca loo yaqaana gaaskan ay Qatar iyo Iiraan iyo ay ku lacageysteen oo xoog badan meeshaan loo socdaa.
Natural gas.
Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa meel noqon karta meel qurux badan oo caalami ah, touristic ku fiican, siyaaxada. Isaguna wuxuu yidhi anu waxaan rajul caqaaraat, nin daaraha iibiyaan, daaraha guryaha Ha, saabuu waraysi u sheegaya.
Isagoo ganacsigiisuba geliyo meesha.
Meesha waxaan ka dhigi doonaa guli waxa la aragoo la maqal, dadkoo dhan bariga dhexoo dhan bay dhargin doontaa buu kuleeyahay, bimaa fiihim alfalastiiniyiin. Inay soo noqonayaanna muu sheegin, meelo kalean dhul fiican uga dhisaynaa buu yidhi. Waad garatay maaha? Okay, marka tahjiirku, dadka in dhulka laga kaxeeyo, qaanuunka caalamiga ee international muxuu mataqaanaa? Waa jariima did alinsaaniya.
Sharci darro.
Waa criminal, criminal, criminal. Soo Ingiriis soo maaha? Jariimadu waa maaragtay waa Oo insaaniyadda ka soo horjeeda, waa dembiyada weyn qofka lagu qaado.
Si fiican, criminal ahaa.
Laba, waxay yidhahdaan waa dagaal, waa jaraa'imta, waa criminalka dagaalada. Waxay yidhahdaan saddexaad waa burburinta bulshada, jaraa'im alibaada, tirtirka si jamaaci dadka loo tirtirayo. Matalan haddaan soo qaadana artigalka 49 ee itifaaqiyadii heshiiskii Jeneef 1949-kii, waxaa la mamnuucay, ya waxaa la mamnuucay, sheekhow, inaad dadka dhulkooga laga qaado. Waa 49-kii, artigalka 49 heshiiskii. Waxaa maaragtay arrintani maaha arrin waxaa lagu isticmaalay Ciraaq, sunnaha la tirtiray dhulkooga, Shiica la soo dejiyey. Suuriya ka isticmaalay Bashaar al Asad. Waxaa imaatay Iiraan iyo nimanka waa laga eriyey in la dejiyo. Iiraaniyin baa la siin jiray waraaqadaha Suuriya oo lagu bedelayay dadka waddanka degan. Masar baa la isticmaalay, Sinaa, dadkii Sinaa waa laga qaaday. Sacuud, Itixaadda Soviyetika lagu isticmaalay, Midowga Soviyetik. Sacuudiga imika waa ka isticmaalay Neom, meesha Neom yuu ka isticmaalay. Ethiopia waqtigii Minilik iyo waqtigii Haile Selassie iyo waqtigii Mengistu waa la isticmaalay. Soomaalida lagu isticmaalay. Magaalada Dirdhabe 90% Soomaali bay hayeen, maanta 20% bay Soomaalida. Waad garatay maaha? Jijiga dad baa lasoo dejiyey. Waxa weeyaan Oromada xataa waa la bedelay diintooda, fikirkooda, dhulkooda waa la wada qaatay. Xoog baa waxaan waa adduunka la socday, tii baa lagu isticmaalaya meesha. Midowga Soviyetik waa isticmaali jiray oo muslimiinta ku isticmaalay. Markaasi waa marka haddaad maqashid dadka waa inaan qasab laga qaado dhulka. Afar rukni bay leedahay, afar tiir bay leedahay. Tiirka koowaad waxaa la dhahdaa waa inaad dadka horta dhulka laga saaro, waa kow, si doolaa looga saaro. Waata labado. Labo, dadka meesha degan dad qaanuun ahaan dhulka iska lahaa weye, waa laga saaraya. Saddex, waa inuuna jirto sabab, waa ina sabab looga saara waa ina jirin. Matala hadday cudurro jeexaan oo la yidhahdo dadka waa caafimaad buu sameynaa, waa nooc la soo celinayo. Marka ugu dambaysana waxa weeyaan waa inaad dadka xuduudda laga saarayo, xuduudooda. Soomaaliyaan geenaa, Maroc baan geenaynaa, Somaliland, Puntland baan geenaynaa, waxaan geenaynaa maaragtay Masar. Dhulkooda xuduudoodii baa laga saarayaa. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waa waxay keentayna khutadan planigan uu wado Trump, oo nin siyaasi oo culus ah, waxay keentay jadal caalami ah, dood caalami oo siyaasadeed. Waxayna keentay waxa loo yaqaano taxadiyaad qaanuuniya. Qaanuunkii baa yaa hor yimiday. Waxa quraatee ka helay ma taqaanaa? Waa wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir.
Wuu ka helay arrinka.
Wuxuu yihi Trump waa ninkii aan sugaynay. Waxaa kaloo ka helay wasiirka maaliyadda Israel Smotrich. Wuxuu ahaa ninkani waa malag Ilaahay soo diray, waa malab bay dhahdeen. Marka waxaas oo dhan baa maaragtay yaa dhacay, insha Allahu tacaala.
Marka qolyaha Carabta go'aamada ay ka qaadan karaan maxaa weeye?
Bismillah.
Hadda koley hadda haddii la fiiriyo intaasoo dal oo Carab ah baa qadiyaddan waa hore usoo dagaalantay, dagaalo hore lagu soo jibiyey, haddana koley way joogaan. Marka maxay kula tahay go'aamada ay ka qaadan karaan? Hadda ninkii Jordan wuxuu lahaa, boqorkii Jordan wuxuu lahaa, waan isku imaanaynaa, go'aamaan ka soo qaadanaynaa, waa wada kulmi doonaa. Marka go'aamada ay qaadan karaan, ay arrinkan ka qaadan karaan maxay tahay?
Horta waxaan saddex baan u qaybeynaa mawaaqifta Carabta. Mawaaqifta Carabtu kow waa kow.
Kow.
Waxay u kala baxaysaa saddex iyaduna. Saddex horta waa saddex mowqif baa soo baxay, Carab, Muslimiin iyo waxoo dhan. Laakiin mowqifka Carabta, wadamada Carabta mowqifku muxuu yahay? Saddex buu isna u kala baxaya. Number one, mawaaqif dadka loo sheegayo, laakiin mawaaqif lala qaatay madaxweyne Trump. May fahantay? Dadka waxaa loo sheegayaa in aan la aqbalayn. Waxay u bixiyeen allaa'aatu salaasa, saddexda laa.
Aan aqbalaynin.
Maxay yidhi saddex maya? Maxay yidhi? Laa litahjiir, dadka dhulka lagama saari karayo.
Kow.
Waxay idhahdeen laa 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 lilquds, qudsina lama qaadan karayo, laa liltawtiin, meel kale lama dejin karayo.
Saddex waa intay kor u dhahayaan.
Kore u dhahaya.
Haya.
Laakiin marka uu leeyahay Trump waan ogahay 99% way ogol yihiin.
Go'aan hore u dhacay waay marka.
Marka cidlo kama hadlayo, leanna waxaad ka arkaysay marka uu la fadhiyay madaxweynaha boqorku, Trump markuu la fadhiyay boqorka, boqorku ma ogolayn inay soo galaan jaraa'id journalist. Waxaa journalistka lasoo geliyaa marka heshiiska la galo kadib baa lasoo tagaa, dadka lala hadlaa, laakiin marka lasoo dhaweynayo taswiiro bay qaataan, way iska baxaan.
Wada hadal Iska dhaxaan, ha.
Waraysi baa bilaabmay, ku dalagelin uu naxay. Walidaalika wixii ku dhacay jirkiisu isku bedelay, indhihiisu marna isma taagin.
Saas ku hayaa.
Waa la naxay. Ninka maxaa ku dhacay? Ninka waa kii dagaalamayay markuu Urdu joogay, hub diriis wuxuu xidhanayay, ciidan khatar iska dhigay noolaa. Maxaa ku dhacay? Wax uuna filayn buu ku sameeyey. Wuxuu ku sameeyey waxa loo yaqaano siyaasad buu isticmaalaa madaxweyne Trump, siyaasatu sadma, shock buu qofku abuuraa, siyaasatu takhwiif, qofku uu ka cabsiiyaa.
Ninkii ay caadi wada sheekaysan lahaayeen buu wuxuu kusoo furay.
Siyaasatu lfazac baa dhahdaa, fazac, fazac maarata, argagax, qofka u argagixiyaa. Saamayn ahayn kuley magaran waxa kula hadlayna madaxweyne Maraykanka weyaan, ina yaroo saaxiibatiin maaha ama dowlad yaroo isku waali karaysid maaha. Waa ninkii wuxuu doonaa samayn karaa ayaa kula hadlaya. Ilahay waa ku samayn karaa, wax samayn karaya. Marka taasi waa midkooda. Maxay leeyihiin mawaaqif dadka ay kula hadlayaan?
Iyo mid
Waa wuxuu u bixiyey ninka la oran jiray Clinton fawqa taawila iyo taxta taawila. Miiska korkiisa waxbay noogu sheegaan, miiska hoostiisa wax kale noogu sheegaan.
hoosna waxaan ka wada
Islaantii la oran jiray Clinton iyaduna waxay tihi hadday mideeyaan hadalkooga carabtu rag bay noqon lahayn. Tay nagu leeyihiin ay dadka uguna ku leeyihiin, hadday noo sheegaan mid mid un hadday qaataan yaa saa bay leedahay, ma qaranaysaba. Marka taasi waa midda kooda, mawqifkaas waa number one. Mawqif labaad baa jira. Mawqifka labaad waxa weeye waxay arkeen inay halis ku jiraan. Wixii waa la iskala yimid maaragtay. Waxay dheh maaragtay nin baa beri libaax baa soo weeraray qolo meel fadhido. Waxay dheh alamtarahan akhrino, alamtara akhri, libaaxuna soo ordaya. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Way akhriyeen, way akhriyeen, way dhameeyeen, way kusoo ceshaan, way ku soo ceshaan. Sheekh baa dhex fadhiya. Sheekh bay dhahaa libaax alamtara soo dhaaf bay dhahdeen. Ya libaaxii Alamtara soo dhaaf bay dhahdeen.
Alamtara soo dhaaf.
Marka arrintii Falastiin way soo dhaaftay.
Ha, ayagaa loo soo socdaa.
Ayagaa loo socdaa. Muxuu yidhi Netanyahu khudbadu akhriyey? Wuxuu yidhi halka badan iska daaya, dadka Gaza waxaa la geynayaa Sacuudiga, Sacuudiga la geynayaa. Boqorkii yaraayaa lahaa baabi'iya Xamaas yaa lahaa, hurdu ka kacayba.
Ama hada lagu soo socdaa.
Ha, Falastiiniyiinta oo la geeyo Sacuudigana, Falastiiniyiintu ma hadda Sacuudiyiin halkaa bay ka dagaalamayaan. Haddii markaa la geeyo waa dad dagaal bartay, waa dad cilmi bartay, waa dad ma dad caadi maaha. Arrintaasina waxay ku noqotay libaax soo dhaaf alam tara. Arrin saddexaad baa mowqifta carabta ka dhacday. Waxaa ka dhacday carabtu 15 bilood waxay lahaayeen war Xamaas baabi'iya, tirtira. Fasax bay qaateen, ka gaadhsiiya. Waxay is lahaayeen waa la tirtirayaa. Waxay soo baxday iyadoo intii ka xoog badan iyo shacbigii Falastiin oo la sii jiraba sawiradii ugu dambeeyey iyo dadkii oo dhulka ku dhegeysan alamtara libaaxdana soo dhaafo. Marka mawaaqiftaasi maxay u keeneen carabtii? Waxay u keeneen waxa loo yaqaano inay waayaan qaraar ay qaataan, ma garanayaan oo istaraatiiji ah. Jamciyadda Carabta oo weli shirin intii dagaalku socday baa iminka shir qabanaysa November bishan iyo February dhamaadkeeda. Carabtu shir ma qaban, adduunka islaamka shir qabanaya.
Hadda carabta hadda kulmaysa.
Way kulmaysaa. Shir kaloo ka horeeya uu yeedhay boqorkii, boqor sugihii waddanka Sacuudiga. Marka taasi waa taas weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan mawaaqifta waddanada carabta ahayd ee muslimka ah. Nin idhahda Daud Oglo oo ra-iisul wasaare ka ahaan jiray Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda wuxuu soo saaray qaraar laga yaabay adduunka o dhan. Wuxuu yihi Turkigu waa inuu qabsado Gaza.
Waaba sheeko kale.
Ashakale. Waana inuu markuu qabsado siiyo waxaa loo yaqaano dowlad hoosaad
oo Falastiin.
Falastiina oo isagu ilaaliyo. Sababta isagaa dhulkan xukumi jiray berigii hore Turkiga, dowlad Ismaaniya.
Marba haddii dhul qabsanayo, ninkii hore oo kan ka horreeyay ha qabsado meesha.
Waana in loo diyaariyo inay dowlad noqon doonaan hadhow tole. Sidaasay u dhacdana waa in shicibka Falastiin la weydiiyo: yaa doonaysiin? Ma inaad dhulka tagtiin? Waa inaad idinka la weydiiyo, ma inuu Maraykan qabsado mise Turkiga?
Maraykan qabsado. Ha loo bandhigo ayagu Sheeko cusub.
Ha loo bandhigo. Arrintan dowladda Turkiga ma weli ba qaadan, laakiin dadka mufakiriin badan waxay u arkeen arrin saxa oo lagu badbaadin karayo Turkiga.
Lagu badbaadin karo Falastiin.
Falastiin. Turkiguna uu soo durkaya dee, Suuriya kasoo durkaya, wuxuu imanaya Gaza.
Arrintaasina waa arrin kale jirta. Mawaaqifta Soomaalida ayaa jirta. Annaka haddaan nahay Soomaali, meelaha lagu soo wadaba waa annakaba.
Waa la sheegay.
Aba la sheegayba. Waa ninka kuu sheegay siduu u jawaabay Ciro. Dowladda Somaliland, Puntland saasi u dhow iyuu jawaabtay. Xataa sheekhnimo ma hadal hayee, Kazakhstan iyo waxbuu ayuu tagay. Kazakhstan waxba nagama soo galaya buuta. Kazakhstan buu shir booqasho ku tago, heshiisyaa la galaya Kazakhstan. Kazakhstan ma taqaanaa? Waa meelaha adduunyada lacagta laxado ugu badan. Blanchissement waxa loo yaqaan caddaynta lacagaha meelaha ay maraan weeyaan. Annaka waddankayga Ismaaciil Jabuuti waa la saaxiiba. Amar baa lasiyaga tag baa meesha laga lacagaysto meeshaas. Marka anaga warhaynaba inaan wax lagu soo wado meeshan iyo shirarka adduunka dhacaya iyo belee soo socota kama warhaynaba. Meelaha aadka loo hadlayana waxaa ka mid ah dhulkeena in la keeno Falastiiniinta, inkastay Falastiiniintu ayna ogolaan doonin inay dhulkooga ka tagaan wax kasta hadduu ku qabsado. 15 bilood oo dagaal ayay ka waayeen oo maalintii labaad ee yowmu taali maxaa dhici? Maalinta labaad maxaa dhici? Waxaa dhici bay dhahdeen, dhulkii oo baaba'ay baan ku laamayna. Way ku laameen.
Waa laabanayna.
Way balaameen, waa fadhiisatay. 800,000 baa soo laamatay oo ka soo laamatay koonfurta oo waqooyi kusoo laamatay. Dhul ma jiro, biyo ma jiraan, koronta ma jirto, waxba ma jiraan. Aqaladoodii oo burbursay degayeen. Hada waxaa la dhahdaa xubu linsaan liwatanihi, qofku markuu dhulkiisa jecel yahay. Walidaalika Qur-aanku wuxuu dhahdaa diyaarihim. Dhulka markuu sheegay wuxuu dhahdaa dhulkoogii, ma dhahda guryahoogii. Qur-aanku saa buu dhahdaa aladiina ukhrijuu min diyaarihim, dadkii laga saaray dhulkooga maaha, guryahooga. Dhulkaagu waa gurigaaga weya. Marka waa gurigoogii, way ku waa jalsanaado, way ku laameen, waa ka baxay.
Arrinka kan marka hadda wadahadal baa socday, nabadeyn baa socotay. Arrinkan cusub uu hadda madaxweyne Trump uu keensaday iyo isbeddelkan cusub say u saameyneysaa wadahadalkii nabadeynta u dhexaysay ee hadda socday? Say u saameyneysaa? Saasaan kusoo gabagabeynaya, insha Allah.
Israa'iil iyo maaragtay Falastiin dhex socday.
Falastiin.
Horta heshiiskani waxaa ka ah dhexdhexaad saddex qolo: Masar iyo Qatar iyo Maraykanka. Qatar waxaa lagu xantaa inay la jirto Falastiiniyiinta, Maraykankuna Israa'iil buu la jiraa, Masaariduna dul ahaan waxay la jirtaa Israa'iil, hoostana waxay iska dhigtaa wax Falastiin la jirta. Laakiin saddex waddan oo ay ku kalsoon yihiin labada.